Maaragtay, ra'iisul wasaare hore oo dalkan magac iyo maamuus ku lahaa oo la og yahay dalkani waxa uu qabtay, in asigii ciidankii koliyadiisii la socday laga soo celiyey xayndaabkii eelaboorka, ayadoonan wax excuse aan laga bixin ayay eelaboorkii waxay dhigteen checkpointiyaal ciidamadii ay meesha ay dhigteen. Kolonyada ra'iisul wasaaraha hal ayuu ahaa, wax la kala reebayso ma jirin. Ciidamadiisa securityga la socday oo amnigiisa sugayey. Ciidan amni kula socdana lama kala reebo. Waxa la yidhi ha la kala reebana ma jiro. Ciidanka kolonyada si kolonyo ayay ahaayeen isla wada socda. Sidaas awgeed ayaa waxaa lagu yidhi in maaragtay ciidankii aysan gudbi karin, ra'iisul wasaaraha uusan gudbi karin. Intaasay waxay noo sheegtay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa hadda hoygii ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble, ahna musharax madaxweyne. Waxaa annaga oo ku soconnaa xerada Xalane eelboorka, annagoo ku soconna oo kolonyadii ra'iisul wasaaraha aan qayb ka ahaynay oo caawa aan u madlanaynay kulan golaha mustaqbalka ay lahaayeen, ayaan waxaa dhacday waxaanan annaga aanan filayn, marnaba aan la filayn, oo ceeb ku ah ilbaxnimada iyo horumarka dalkan ka socday, in maaragtay ra'iisul wasaare hore oo dalkan magac iyo maamuus ku lahaa oo la og yahay dalkani waxa uu qabtay, in asigii ciidankii koliyadiisii la socday laga soo celiyey xayndaabkii eelaboorka, ayadoonan wax excuse aan laga bixin ayay eelaboorkii waxay dhigteen checkpointiyaal ciidamadii ay meesha ay dhigteen. Taas markii aan la xiriirnay hay'adihii amniga, madaxdii ugu saraysana, aan wax jawaab aan ka weynay. Sidaas awgeed, sidaan badqabka ra'iisul wasaaraha aan uga fikirno ayaan waxaan ku soo noqonnay hoygii. Sidaad aragtaan, baabuurtii hadda ayaan hoygii ku soo noqotay, aan ku soo noqonnay. Taasuna dabcan sida la wada ogsanya, Soomaaliya o dhan wada ogsooneed, golihii mustaqbalka Soomaaliyeed iyo labadii dowlad goboleed iyo kulli ayaan caawa shir aan lahayn. Shirkaasuna waxa uu ka dhacayay xayndaabka eelboorka Xalane, Elbor Hotel, oo loo ballansanaa hal saac. Annagana guriga waxaan ka baxnay 6dii iyo barkii sidaan u gaarno tiimkii intiisii kale si aan kulanka uga qayb galno. Balse nasiib darro, wixii dhacay waxay ahaayeen wax ceeb ku ah. Dabcan waxaa mas'uuliyadda ee qaadana madaxda dalka oo Xasan Sheekh ugu horeeyo, in albaabadii maaragtay securitygii ciidankii qaranka inuu u adeegsado shik shakhsi ahaaneed. Taasina waxay ceeb ku tahay. Taasina waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa wixii dhacay caawa inaysan marnaba raalli laga noqon karin. Waa mahadsantiin. Ciidanka ciidan amar la siiyey ayay ahaayeen. Waxay nagu yidhaahdeen meesha ma mari kartiin, checkpointiga ma mari kartiin, haddaad maraysiinna intaas bay nagu yidhaahdeen. Dabcan ma rabno inaan wiilal Soomaaliyeed ay isku dhacaan. Waxaan kolonyada ra'iisul wasaaraha hal ayuu ahaa, wax la kala reebayso ma jirin. Ciidamadiisa securityga la socday oo amnigiisa sugayey. Ciidan amni kula socdana lama kala reebo. Waxa la yidhi ha la kala reebana ma jiro. Ciidanka kolonyada si kolonyo ayay ahaayeen isla wada socda. Sidaas awgeed ayaa waxaa lagu yidhi in maaragtay ciidankii aysan gudbi karin, ra'iisul wasaaraha uusan gudbi karin. Intaasay waxay noo sheegtay. Dabcan qorshuhu dabcan waxaa caawa dhacay wax loo dul qaadan kara maahan. Nin madaxweynaha inuu ciidankii qaranka uu siduu rabo u isticmaalo bilaa sabab. Annaga mar walba waxaan diidaynaa, aan ka soo horjeednaa inuu dalkan amni daro iyo firaaq uu ka dhaco. Ma rabno inaan fawdo iyo maaragtay la abuuro, balse wixii caawa dhacay waa inay mas'uuliyaddii qolo gaara ay qaadataa. Waa mahadsantiin.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.